إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 231 oo nooga bilaabanaya aayadda 93aad min suurati Yuusuf. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala:
Idhabuu la taga biqamiisii qamiiskayga haadaa oo kan ah, fa alquuhu ku tuura calaa weji abii, aabbahay wejigiisa ku tuura, yaati wuxuu ahaanayaa basiiran mid wax arkaye. Wa'tuuni iila imaada biahlikum ehelkiinni iila imaada ajmaciina dhammaantood. Walamaa fasalat ilciiru awrtii markay ka soo baxday Masar, qaala abuuhum aabbahood wuxuu yidhi: innii aniga laajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, nabi Yuusuf karkiisii, lowlaa an tufanniduuni, inaad igu asaasaq xugminaydaan haddaysan jiri lahaynna la sadaqtumuuni, waa ii rumay lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf: tallaahi ilaahan ku dhaaranaya, innaka adiga la fii dalaalika, qaladkaagiyaad ku sugan tahay, qaladkii alqadiimi ee horreeyey. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan soo gaarnay nabiyullaahi Yuusuf oo isku sheegay walaalihiis inuu yahay Yuusufkii ay ceelka ku rideen, ayaguna ay markaas garaabeen oo qirteen qaladkoodii, asaguna uusan eedayn ee iska cafiyey. Taas ayaan soo gaarnay. Markii uu isku sheegay qamiiskiisii u dhiibay, qamiiskii inta u dhiibay uu yidhi: qamiiskan qaada, aabbahay wejigiisa ku dhifta, markaad ku dhufataan indhihiisiyaa u soo laabanaa. Idhabuu la taga biqamiisii qamiiskayga haadaa oo kan ah la taga, fa alquuhu ku tuura calaa weji abi, aabbahay wejigiisa ku tuura. Yaatii bimacnaa yasir, waa saara, min akhawaati kaana ayay ka mid tahay. Yaatii wuxuu ahaanayaa basiiran mid wax arkaya. Waatuuni iila imaada biahlikum ehelkiinnana iila imaada ajmaciina dhammaantood. Taqaadaan qamiiskan aabba wejigiisa ku tuura, markaad ku tuurtaan waxa weyn indhihiisiya u soo laabanaa. Murugadii dheereed iyo booyintiiya indhihii dhaceen, waa indhabeelay. Murugadii dheereed iyo booyintii aa indhihii la dhaceen. Marka inta u tagtaan wejiga uga dhifta qamiiskan, indhaha u soo laabanayee. Sidaas ayuu ku yidhi. Ehelkiinnana ii keeno, sooba guura sidiinnaba, meesha aad degantihiin ka soo guuroo Masar noogu imaada. Sidaas ayuu ku yidhi. Ayagu waxay deganeen bilaadu Kancaan. Bilaadu Kancaan waxa weeyaan Siiriya iyo Falastiin, qaybta waxa weeye maqrib xigta ama galbeed, qaybtaasay degganaayeen. Meesha Nebi Yuusuf uu joogo uu leeyahay iigu imaadana waa Masar. Waatuuni iila imaada biahlikum ehelkiinna ajmaciina dhammaantood ii keena. Walamaa fasalat ilciiru awrtii markay soo baxday, fasalad bimacnaa kharajad weeye. Walamaa fasalat ilciiru awrtii markay soo baxday oo ay ka soo baxday min Misra, Masar markay ka soo baxday, qaala abuuhum aabbahood wuxuu yidhi, waa nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, wuxuu yidhi: innii aniga laajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, nebi Yuusuf caraftiisiyaan helayaa, lowlaa an tufanniduuni, inaad igu asaasaq xukminaydaan haddaysan jiri lahaynna la sadaqtumuuni, waad ii rumay lahaydeen. Fanadka waxa weeyaan qofku markuu inta duqoobo uu isku dardaro, uu caqligii lumo, oo caqligii lumo. Marka markuu qofku waa asaasaqay ama waa sirqoobay a laydhaha, qofkaanu waa qof sirqoobay oo caqligii tegey wey. Marka wuxuu leeyahay haddaadnaan igu asaasaq xukminayn oodnaan ilahayn waa sirqoobay, jawaabtii lowlaada maxduufa, la sadaqtumuuni, waad ii rumay lahaydeen warkaas aan idiin sheegayo. Ilaahay awooddiis mar alla markii Masar awrtii ka soo dhaqaaqday oy magaaladii ka dhammaatay, awrtii caraftii ka duushay halkaas khamiiska ayaa nabiyullaahi Yacquub gaartay oo bilaadu Kancaan jooga. Halkaasay ugu soo carfay. Markaasuu yidhi waxa weeyaan caraftii nabiyullaahi Yuusuf aan helayaan hadda dareemaya.
Laakiin waxa weyn idinka waxaa leedihin oday asaasaqay weeye oo isku dardarayo, waxa weyn waa iska hadlaahaad leedihin, ii rumayn maydaan. Laakiin haddaadnaan sidaas idhahayn waa ii rumay lahaydeen. Markaa sida Mujaahid iyo Xasanulbasri iyo yidhaahdeen waa sidaas, oo fanadka in loola jeedo qof duqoobay oo isku dardaro caqligii lumay. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cadaa iyo Qataada iyo Saciid ibnu Jubayr iyana waxaa laga wariyaa fanadka sawirnimo in loola jeedo safah, oo lowlaa an tufaniduuni inaad sawirnimo igu xugminaydaan haddaysan jiri lahayn la sadaqtumuuni waad ii rumay lahaydeen. Laakiin waxay leedihiin odaga caqli ma hayo, caqli ma hayana waxa weeyaan waa duqoobo, waa isku dardaray, saasaad leedihiin uu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf. Marka halkan eeg, qaaluu hadda waxaa la hadlaya ikhwatu Yuusuf. Ikhwatu Yuusufna waa kuwa Masar ka soo socdo qamiiska soo sida. Halkaas marka waxaa ka muuqata safarka saddexaad oo nabiyullaahi Yuusuf ay u tageen oo ay isku sheegeen, oo nabiyullahi Yuusuf isku sheegay inaysan markaas walaalihii aysan wada socona muuqata, oo qaybna ay Masar aadeen, qaybna ay nabiyullaahi Yacquub ku hartay. Maxaa yeele qayb waa kuwa soo wada qamiiskii, qayb kalaa la hadlayda, qaybtan uu leeyahay haddaadnan lahayn odagu waa asaasaqay, waad ii rumay lahaydeen warka aan sheegayo. Qolada uu leeyahay waa qayb la joogta. Marka walaalihii inay kala markaas qaybna ay Masar jirto, qaybna ay Nabi Yacquub la joogtaa ka muuqata. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi ilaahan ku dhaaranaya innaka adiga aabbo la fii dalaalika qaladkaagiyaad ku sugan tahay, qaladkii alqadiimi ee horreeyey, sidiiaad weli u qaldantahay yidhaahdeen. Waxa weeye saacaddaanaad weli Yuusufa ii soo carfay leedahay yidhahdeen. Yuusuf goorma u dambeeyey? Markaas mufasiriinta gobol waxay leeyihiin 80 sano u maqan yahay, gobol waxay leeyihiin 40, adugu muddo dhan uu maqan yahay oo Ilaahay cadadkaas og yahay. 80 a'immada gobolaa gaadhsiiyeen. Oday markay 80 sano ka hor wiil la waayey u dhawaaqayaa tahay, qaladkaaga horaad ku jirtaa. Dalaalkana sidaan hore u soo sheegnay ulama jeedaan diin ahaanaad u lunsanta, sababtoo ah hadday dhihi lahaayeen diin ahaanaad u lunsanta waa ku gaaloobi lahayd. Ilaa nabi qofkii yidhahdaa waa lunsan yahay oo diin ahaan u lunsan yahay, qofkaas muslim maaha. Marka diin ahaanaad u lunsanta ulama jeedee, tala ahaana waa qaldantay leeyihin. Saacaddaanaad waxa waxaad ka hadlaydaa Yuusufa soo carfaa, marka waad qaldantahay leeyihin. Innaka adiga la fii dalaalika qaladkaagaad ku sugantahay, qaladkii alqadiimi horreeyey. Marka kelimad weyn weeyo adag kelmadda ay kula hadleen aabbahood, xataa iyagoon ula jeedin diin ahaan u lunsanta, haddana waa kelimad qalada oo aad u adag. Falamaa an jaa'a albashiiru kii bishaaraynayay markuu yimid, alqaahu qamiiskii wuxuu ku turay calaa wejhi Nebi Yacquub wejigiisa. Fartadda Nebi Yuusufna wuxuu noqday basiiran mid wax arkaya. Qaala markaasuu Nabi Yacquub wuxuu yidhi alam aqul lakum miyaanan idinku dhihin innii aniga aclamu waxaan ogahay minallaahi alle xaggiisa ka ogahay maa shay laa taclamuuna aadnaan ogayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow istakfir lanaa noo dembi dhaaf weydii, istakfir lanaa noo dalab dunuubanaa dembiyaalkayaga dhaafid noogu dalab, istakfir lanaa dunuubanaa dembiyaalkayaga noo dhaafid weydii, innaa annagu kunnaa waxaan ahaannay khaadi'iina kuwa gefsan oo dembaabay ayaan ahaannay. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi sawfa mar dambaan astakfiru lakum dembidhaaf idin weydii doonaa rabbii rabbigay, innahu rabbigay huwa alkafuuru waa mid dembidhaaf badan, alraxiimu oo naxariis badan. Markii uu yimid ninkii bishaaraynayey oo qamiiska siday, wejiga nabiyullaahi Yacquub uu qamiiskii ku tuuray. Isla markiiba indhihii fag indhihiyaa u soo laabtay nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Falamaa an jaa'a markuu yimid albashiiru kii bishaaraynayey, alqaahu qamiiskii wuxuu ku turay calaa wejhi nabi Yacquub wejigiisa. Fartadda wuxuu noqday basiiran mid wax arkaya. Irtadada maanta bimacnaa saara weeye, kaana iyo qawaadeedii la macnotay bimacnaa saara weeye. Fartadda bimacnaa saara wuxuu ahaaday basiiran mid wax arkaya ayuu ahaaday. Markii indhihii soo laabteen qamiiskii la keenay ay caddaatay Yuusuf inuu nool yahay. Hadda waxa weeye wiilashii waa garaabeen marka waa u caddaatay inay qaldanaayeen. Nabi Yacquubna uu ogaa waxaysan ogeyn, wiilashii waa u caddaatay. Nabi Yacquub wuxuu yidhi, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi alam aqul lakum miyaanan idinku dhihin innii aniga aclamu waxaan ogahay min allaahi alle xaggiisa ka ogahay maa shay laa taclamuuna aadnan ogeyn. Maana idin yidhi hadda kor waxaadnan ilaahay xaggiisa ka ogayn ayaan ogahay. De waana ogaayo waa nabi Ilaahay. Ru'yadii hore oo nabiyullaahi Yuusuf ru'yoodayna wuu ogaa, arrintii weli inaysan dhicinuu ogaa, inay dhici doonto xaqiiqo noqon doontana wuu ogaa, waa ku kalsoonaa. Marka waa u caddaata iyagiina markaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbaheenow istakfir lanaa dunuubanaa, dunuubtayada noo dhaafid weydii. Ilaahay inuu noo dhaafo dunuubteenna alla noo weydii.
Innaa annagu kunnaa waxaan ahanay khaadiina kuwa dembaabay ayaan ahanay. Khaadi'a waa qofka kas u dembaabo, shaygu asagoo qalad yahay og ku dhacay, qofkaasaa la yidhahdaa khaadi. Marka waxaan ahaanay dad kas u dembaabay oo qalad cad ku dhacay ayaan ahayn. Markaan walaalkeen ku ridaynay ceelka, markaan adiga kulahayn waa lunsan tahay, waxaasoo dhan qalad ay ahaada, Ilaahay noo dembi dhaaf weydii. Waa qirteen dembigoodii, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala noo dembi dhaaf weydiina waa yidhahda. Waana dariiqo sharciga, waa bannaan tahay qof khayr aad ku malaynaydo Ilaahay ii bari inaad tidhaahdo waa dariiq sharciya waxa weeyaan oo bannaan weeye. Qof nool oo kula jooga oo aad u malaynaydo qof khayr leh oo Ilaahay wax ka aqbala inuu yahay, inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari, tawasulka saddexda bannaanuu ka mid yahay. Ilaa tawasulka saddex bannaanaa jirto oon khilaaf lahayn oo nusuus cadcad leh. Mid waxa weeyaan inaad camalkaaga saalixa Ilaahay ku barido, acmaal saalixa oo aad Ilaahay dartiis u samaydo, xaaladdu markay kugu adkaato inaad tidhaahdo Ilaahu camalkaas dartaa haddaan u sameeyey maanta culayskan iga qaad, waa bannaanta. Tan labaadoo tawasulka ah bannaanna waa Ilaahay magaciisa inaad ugu tawasusho oo tidhaahdo yaa ghafuur ikfir lii, Ilaaha sifada ghafuurnimada iska lahow ii dembi dhaaf, ood magaciisa ku barido. Tan saddexaadoo bannaanoo tawasulkaana qof saalixa oo noolood qayr u malaynaydo inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari, dembidhaaf Ilaahay ii weydii, ii ducee, waa bannaanta iyaduna. Marka aabbow dembidhaaf Ilaahay noo weydii yidhaahdeen, annaga waa gabsanayne. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi sawfa mar dambaan astakfiru lakum dembidhaaf inin weydii doonaa rabbi rabbigay. Marka markiiba horay ugama weydiin, wuxuu yidhi mar dambaan dib idinkaga weydii doonaa. Halkee u dibdhigay? Ilaahay baa garan. Waxay yidhaahdeen a'immada tafsiirka qaar badan oo ka mid a Cabdullaahi bn Mascuud, Ibraahim Taymi iyo kayrkoodba, arja'ahum ilaa waqti saxari, wuxuu u dibdhigay wakhtiga aroortii ah, wakhtiga aroortii ah ayuu u dibdhigay. Waa wakhtiga qaaliga ah ee nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari Muslim min xadiidi Abi Hurayra uu yidhi yanzilu rabbunaa xiina yabqaa hulusu leyl alakhiir. Waxa weeyaan rabbigeenaa samaa'u dunya u soo dega marka habeenku saddex u qaybsamo qaybta dambe oo markaas laba qaybood ay tagto, markaasaa Rabbi leeyahay man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryaayoon ka aqbalaa, man yadcuunii man yas'alunii fa ucdiya, yaa wax weydiisanayaan wax siiyaa, man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayaan u dembi dhaafaa. Waa waqti qaaliya wey, waqtiga dadka agtarkiisa hurdayaan weeye. Waqtigaas waxa weeyaan inaad ta soo kacdo, Ilaahay barido, dembidhaaf weydiisato, waa shay qaali ah. Waana waqtiyada Ilaahay baryada uu aqbalo waqtiyada ugu habboon weeye, siduu nabiguba yidhi sala allahu calayh wasalam salaadaha waajibka marka laga baxo iyo jawfu leyl alakhiir waxa weeye waa waqtiyada Ilaahay baryada aqbalo waqtiyaalka ugu qaalisan weeye oo Ilaahay baryada u aqbali og yahay. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdeen waqtigaas uu dib dhigay oo uu isleeyahay Ilaahay weyna waa waqtiga uu aqbalo. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi sawfa mar dambaan astakfiru lakum dembi dhaaf inii weydii doonaa rabbi rabbigay, innahu rabbigay huwa alghafuuru waa mid dembi dhaaf badan liman taaba ilayhi, qofka u toobad keena rabbigay waa mid u dembi dhaaf badan, alraxiimu waa mid naxariis badan lilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahay waa mid u naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Falamaa dakhaluu markay u soo galeen calaa Yuusufa nebi Yuusuf, aawaa ilayhi xaggiisuu u soo dhoweeyey abaweyhi labadiisii waalid. Wa qaala wuxuuna yidhi udkhuluu gala Misra magaalada Masar gala, in shaa allahu allah hadduu doono aaminiina xaalo aatiin kuwa aaminana gala. Wa rafaca waa kor yeelay abaweyhi labadiisii waalid cala alcarshi sariirta korkeedu uu kor yeelay. Wa kharuu waa dhaceen nabi Yuusuf aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis sujadan saajidiina xaalay u sujuudayaan lahu Yuusuf. Wa qaala wuxuuna yidhi nabi Yuusuf yaa abati aabbaheeyo, haadaa kanu ta'wiilu ru'yaaya waa ru'yadayda tafsiirkeedii, min qablu hadda ka hor xaalay ahaatay ru'yadu, qad jacalahaa ru'yadii wuxuu ka dhigay rabbi rabbigay xaqan mid sugan oo run ah. Waqad axsana bii waa ii samafalay oo khayru ii sameeyey rabbigay id waqti akhrajanii uu iga soo bixiyey min asijni xabsiga, wa jaa'a bikum idinkana uu idinka keenay min albadwi baadiyaha, min bacdi an nasaqa shaydaanu shaydaan markuu isku shuqeeyey ka gadaal beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii walaalaheen.
Inna rabbii rabbigay latiifun waa mid turid badan limaa yashaa wuxuu doono. Innahu rabbi huwa alcaliimu waa alla ogaal badan, alxakiimu waa alla xikmad badan. Qamiiskii markii loo geeyey indhihii soo laabteen, soo wada waa kii yidhi ehelkiinna oo dhammaan ii keena. Sidii iyo yeeleen ehelkiioo dhan ay soo wadeen, ehelkii oo dhan ayay soo wadeen. Nabiyullaahi Yuusuf aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo kulli wixii dhammaa la soo raray, waa soo guureen. Min bilaadi Kancaanna way ka soo guureen, magaaladii waxay soo aadeen Masar. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir markii loo sheegay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inay soo dhowaadeen ayuu ka baxay Masar si uu soo dhoweeyey aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis oo uga hor tago. Magaaladii kuma sugin iyo xaafiiskii ee waa baxay si uu u soo dhoweeyo. Wuxuu kaloo yidhi xaafidku wa amara almeliku umaraa'ahu wa kubaraa'a annaas bilkhuruuji maca Yuusuf litalaqi nabiyillaahi Yacquub. Boqorkii weynaaye Masarna wuxuu amray madaxdiisii iyo umaradii iyo dadkii waaweynaayoo dhan in la raaco Yuusuf oo lala soo dhoweeyo nabiga alleh ee Yacquub ah calayhi salaam. Bal waxa weye meligiiba waa raacayay yidhaahdeen si uu wax uga soo dhoweeyo. Xaafidku wuxuu yidhi wahuwa alashbah, waana sida sawaabka u eg. Marka haddii aysan mar xadiid ku sugnaan arrintuna arrin horeeto qeyba ay tahay waqti hore ah, waxa weeye Ilaahay baa garanaya sidaas inay u dhacday in kale. Laakiin qur-aanka daahirkiisa waxa uun ka muuqato ka cad in nabiyullaahi Yuusuf uu baxay oo uu ka hortegay aabbihiis iyo walaalihiis oo uu saas ku soo dhoweeyey. Waana arkaynaa inay ka muuqato, sababtoo ah markuu soo dhoweeyey kadib uu dhihi doono magaalada gala. Marka inuu magaalada ka baxay ee bannaanka ku soo dhoweeyey qur-aanka daahirkay ka muuqataa, ciddii la socotayna waalcilmu cinda Allah. Falamaa dakhaluu markay u soo galeen calaa Yuusufa Yuusuf oo waxa weeyaan meeshii uu ku soo dhoweynayeen magaalada bannaankeeda ay ugu yimaadeen, aawaa waa soo dhoweeyey ilayhi xaggiisuu soo dhoweeyey abaweyhi labadiisii waalid. Marka abaweyhi daahir waxa ah aabbihiis iyo hooyadiis. Mufasiriinta in badan waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa abaweyhi waa aabbihiis iyo habaryartiis, saasay yidhahdeen, aabbihiis iyo habaryartiis saasay ku fasireen, sida Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama iyo qayrkoodba. Laakiin Ibnu Jariir Dabari iyo Maxamed ibnu Isxaaq waxay yidhahdeen aabbihiis Yacquubna waa noolaa, hooyadiisna waa nooleed, marka aabbe iyo hooyo weeye. Waana sida daahirka qur'aanka ah. Ibnu Jariir Dabari asagoo ridinaya in la yidhahdo waa habaryar iyo aabbe oo ayidaya qowlka ah waxa uu soo dhowaynaye u yimid inay ahaayeen aabbihiis Yacquub iyo hooyadiis dhashay. Oo wuxuu yidhi walam yaqum daliilun calaa mowti ummihi. Ila waxay yidhahdeen mufasiriinta kale hooyadiis mar horay dhimatay ee waxa weyn abaweyhi la leeyahay waa aabbihiis iyo habaryar, habaryartana hooyo waa lagu magacaabaa. Sidaas ayay yidhahdeen mufasiriin badan. Macnahaas Ibnu Jariir Dabari wuu ridiyey, wuxuu yidhi walam yaqum daliilun calaa mowti ummihi, wax daliila uma istaagin in nebi Yuusuf hooyadiis markaas ka hor dhimatay oo waxa uu soo dhoweynaya aabbe iyo habaryar ay ahaayeen. Wa daahiru lqur'aani yadullu calaa xayaatiha, qur-aanka daahirkiisana wuxuu tusaa in hooyadiis nooleed oo waxa uu soo dhowaynaya ay aabbe iyo hooyo ahaayeen iyo walaalo. Xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu yidhi wahaada aladii nasarahu, qowlka uu u gargaaray Ibnu Jariir huwa almansuuru, waa qowlka loo gargaaro, alladii yadullu calayhi siyaaqu, qur-aanka siyaaqiisuna tusayo. Marka haddii Ilaahayba yidhi labadiisii waalid in la yidhaahdo waa aabbiya habaryar ayadoon daliil loo hayn sawaab ma ahan. Sawaabku marka waxay tahay in ay tahay waxa uu soo dhoweeyey aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihii. Aawaa waa soo dhoweeyey Nebi Yuusuf ilayhi xaggiisu u soo dhoweeyey abaweyhi labadiisii waalid. Wa qaala wuxuuna yidhi udkhuluu gala Misra, Masar gala. Marka tanaa kutusayda inuu magaalada horteeda uga hortegay. Fiiri, markuu soo dhoweeyey kadib uu leeyahy magaalada gala. Inta soo dhoweeyey oo soo wado magaalada albaabkeeda markuu keenay uu yidhaahyo baledkii waa kana, Masar gala in sha Allahu aaminiina. Mashiicadu waxay ku tacalluqaydaa addukhuul maca alamni, gala idinkoo insha Allahu ku nabadgelaya oo ka nabadgelaya wixii magaalooyinkiinni aad kula dhibtooteen min aljahdi waalqaxdi wa qilati dacaam, waxa weyan abaarihii iyo dhibaatadii iyo waxa weeyaan faqrigii kulli insha Allahu idinkoo ka aamin ah magaaladan gala oo ku noolaada. Sidaas way sida sawaabka ah. Markii hore inuu bannaanka uga hortegey kadibna uu magaaladii gala leeyahay. Markuu magaaladii soo gelshay Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa rafaca waa kor yeelay Nebi Yuusuf abaweyhi labadiisii waalid cala alcarshi sariirta korkeeda uu kor yeelay. Alcarshu sariirulmelik.
Carshi waxaa la yidhahdaa luqada carabiga sariirta boqorku ku fadhiisto. Sariirta boqorku ku fadhiisto ayaa la yidhaahdaa carshi. Markaa sariirtii weyneed ee uu ku fadhiisanayey uu labadoodii ku fadhiistay hooyo iyo aabbe soo kor qaaday, uu labadoodiiba wuxuu ku fadhiisiiyey, asna waa ku fadhiyaa, iyagana waa ku fadhiisiiyey. Ee ma dhihin anaa boqoroo kor fadhinaayo idinku kuraasiinna fadhiista, ma dhihin. Boqorrada haddeera waaba ka dishaan aabbaha iyo hooyada iyo horada hadda jooga qaaraaba ka dishay moogta aabbahood mid ka dishaaba hadda joogaba oo ku fadhiya asaga kursiga. Marka kuwaas ma ahayn xaswaaldeenkaahe, nabi ilaahay hadde ahaa nabi Yuusuf. Marka waxa weeyaan sariirtii mulkiga ayuu dhinac uga fariisiyey aabbihii hooyo uu ku fariisiiyey. Wa rafaca waa kor yeelay nabiyullaahi Yuusuf abaweyhi labadiisii waalid cala alcarshi sariirtii korkeedu uu kor yeelay. Wa kharuu waa dhaceen abawaahu wa ikhwatuhu. Kharuu faacilka waxa weeyaan nabiyullaahi Yuusuf hooyadiis iyo aabbihiis iyo 11kii walaalaha ahaa, dhammaan waa dhaceen sujadan saajidiina xaalay u sujuudayaan lahu liyuusuf, Yuusufay u sujuudayaan. Marka Yuusufay u sujuudeen lahu Yuusufaa loo celinaa, qowl daciifaa jira oo lahuda Allah loo celinaa, lahu lilaahi u sujuudeen shukran qowl dhahayaa jira, laakiin sawaab ma ahan, sababtoo siyaaqii soo socdoo dhan waxaa laga hadlaya Yuusuf u ahaa, Allah maba ku jirin aayaddan hadda intii horan ka soo akhrinay. Marka sida sawaabka waxay tahay waxay u sujuudeen nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa markaas imaanayda ishkaalka ah, say ugu sujuudeen nabiyullaahi Yuusuf waa makhluuq, say makhluuq ugu sujuudeen? Su'aashaasaa imaanayda. Su'aashaas jawaabteeda waxaa kow aad ka garan kartaa horta maxaa la yidhaahdaa daaco, maxaase la yidhahdaa macsi? Masaladaas intaanaan markaa taasay gelin waa intaas la gartaa. Macsi waxaa la yidhahdaa qofku amar alle inuu diido amase wax alla ka reebay uu sameeyo. Asal horta macsi waa saas soo ma ahan. Sujuudda marka makhluuq loo sujuudo, qofkii ciddii la amro inay sameeyaana wanaagga, inay diidaan macsiyi ku noqeen. Miisaalna waxaa noogu filan Ibliis iyo malaa'igta. Waxaa la amray makhluuq inay u sujuudaan oo nabiyullaahi Aadam ah. Malaa'igtu waa u sujuudeen, Ilaahay waa ku ammaanay. Ibliisna waa diidayoo saasuu gaal ku noqday oo lacnadda alle ugu dhacday. Fiir, waana makhluuq waxa la yidhi u sujuud. Taas marka waxay ku tusaydaa daacada iyo macsidu waxay ku xidhan tahay shayga Allah ku amray iyo shayga Allah kaa reebay. Marka intaas aan ogaanno, waxay tahay qowlka sawaabka sujuudda qofka weyn marka la salaamayo in loo sujuuday ku bannaanay diintii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, diintii nabiyullaahi Yacquub, sidaas ayaa ku bannaaneed. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, wa kaana haadaa saa'iqan fii sharaa'icihim, arrinkaas wuxuu ahaa mid ku bannaan oo laa'iq u ah sharaa'icdoodii. Idaa sallamuu cala alkabiiri yasjuduuna lah, markay u salaamayaan qof weyn ee qiimo leh inay u sujuudaana sharcigoodii ku bannaaneed. Marka qaarna waxay dhahdeen sujuud xaqiiqa ma ahayne xoogaa inxina ay ahayd, laakiin sujuud haddii la yidhi sujuud xaqiiqa waxay ku tahay wadculjabhati cala alardi. Marka sidaasna weeye sharaa'icdoodiiay ku bannaaneed. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, walam yazal haada jaa'izan min ladun Aadam. Waxa weyn arrintaasuna inay bannaan tahay kama suulin nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa shariicati Ciisa calayhi salaam, ilaa laga soo gaaro diintii nabiyullaahi Ciise waa bannaaneed qofka weyn marka la salaamaa in loo sujuudo. Fa xurrima haada fii haadihi almilla, arrintaas waxaa lagu xarimay diinteennan, diinteenna islaamka aa la xarimay. Wa jucila sujuudu mukhtasan bijanaabi rabbi, sujuuddiina diinteenna waxaa laga dhigay mid ku gaar ah dhinaca rabbi, xaqa rabbi iska leeyahay u gaarka ah aa laga dhigay annaga diintayada. Kuma bannaana marka annaga diinkayaga in makhluuq loo sujuudo. Sidaasna waxyaalaha uu xaafidku u daliishaday waxaa ka mid ah oo tusaya xadiidkii Mucaad ibnu Jabal radia allaahu tacaala canhu. Shaam ayuu tegey. Shaam markuu tegey wuxuu arkay ayagoo u sujuudaya nasaaradu wadaadadooda iyo culimmadooda uu arkay. Falamaa rajaca sajada lirasuulilaahi sala allahu calay wasalam, markuu soo laabtay uu Nebi Maxamed u sujuuday sala allahu calay wasalam. Mucaad ibnu Jabal Nebi Maxamed ayuu u sujuuday. Markuu u sujuuday nabiga sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa haadaa yaa Mucaad, waa maxay waxaan Mucaadow? Taasna marka waxay kutusaydaa nabiga ta'anigiisa. Waxa weeyaan qofka markuu wax sameeyo qaylo iyo buuqa waxaa ka fiican in la wax la weydiiyo. Maxaad sidaan u yeeshay, say ku dhacday, waa in wax la weydiiyo.
Khalaas markaas laga cilaajiyo oo sida saxda loo toosiyo. Sidaasu marka nabigu waa weydiiyey Mucaad, say ku dhacday inaad ii sujuuddo? Markaasuu u sheegay oo wuxuu yidhi innii ra'aytum yasjuduuna liasaaqifatihim wa anta axaqu an yusjada laka. Markaasuu yidhi waxaan soo arkay nimankii nasaarada ahaa inay culimmadooda u sujuudayaan, adaa u xaqnimo badan Nabi Maxamed in lagu sujuudo ku dar, adaa u xaqnimo badan. Marka fiiri, ficlan waa u sujuuday, qowl ahaanna wuxuu ku daray adaa u xaqnimo badan in lagu sujuudo. Marka nabiguna ma xaq laha in loo sujuudo. Ficilkuna waa khada, waxa weeyaan qowlkuna waa khada, labadaba sooma jeedin. Nabigu markaasuu u bayaaniyey, u caddeeyey, wuxuu yidhi low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin, haddaan amri lahaa qof qof inuu u sujuudo, la amartu zawjata an tasjuda lisawjiha, islaantan waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud min cidami xaqihi calayha, waa xaqa uu ku leeyahay weynankiisa. Islaanta waxa weeyaan qof xaq ku leh oo makhluuqaadkaas qofka ugu xaqnimo badan waa zawjkeeda, hadday raalli garaydana jannay ku heshaa. Marka haddaan qof makhluuqa qof u sujuud leeyahay, islaantaan amri lahaa ninkaaga u sujuud, laakiin ma amrayo makhluuq makhluuq inuu sujuudo. Saasaa nabigu ugu caddeeyey sala allahu calay wasalam. Xadiidkan Imaam Axmed aa musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay, Sheekh Naasirna silsilatu axaadiisi saxiixa waxaan rabaa 1203 raqamka ah ayuu ku ihbaatiyo xasan kaga dhigay. Idan xadiidkaas marka wuxuu tusaa in sujuuddu ay ku bannaanaa jirtay diimihii hore, oo nimankan nasaaradaa markay u sujuudayeen culimmadooda ma ahan taxriif ay geliyeen diintoodii, ma ahan, ee waa shay diinkoodii ku bannaanaa. Waxaana ku tusaya inay sidaas tahay, Xabasho markay u soo hijroodeen saxaabada waxay ku arkeen kiniisadaha inay masawirra dhigeen ayay ku arkeen masawirro kiniisadaha. Kiniisadu waa meelahay ku cibaadaysan jireen, masaajidda u ahaa. Nabigay u sheegeen saxaabadu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nabigu wuxuu yidhi ulaa'ika shiraaru lkhalqi, kuwaas waa makhluuqa kuwa ugu shar badan. Idaa maata fiihim rajulu saalix banow calaa qabrii masjidan wa sawaruu tilka suwar. Kuwaas waa kuwa makhluuqa ugu shar badan. Qof wanaagsan oo saalixa markuu ka dhinto qabriga korkiisay masaajid ka dhisaan, masawirkaasna waa soo sawiraan. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu caddeeyey arrintaas inaysan ahayn arrin ay ka soo gaareen diintii hore ee nabiyullaahi Ciise, ee ay tahay dalaal iyo shar iyagu ku sugan yihiin. Marka kuwaanna markii loo sheegay hadday ahaa laheed dalaal ee aan diintoodii hore ku bannaanayn, nabigu waa cadday lahay, wuxuu dhihi lahaa waa inxiraaf ayagu ay ku dhaceen iyo dalaal ee kuma bannaanayn waxa weyn diinta saxda. Laakiin ma dhihina, wuxuu sheegay annaga inuusan asagu amrin Nebi Maxameda, oo Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam diinkiisa aysan ku bannaanayn. Idan marka in loo sujuudo qofka marka la salaamayo diimii hore saasay ugu bannaaneed, annaga diintayadana kuma bannaano, waa ku xaaraan. Marka taasi sidaas ayaa looga jawaabayaa. Wa kharuu waa dhaceen abawaahu, Nabi Yuusuf aabbiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis, sujadan saajidiina xaalay u sujuudayaan lahu liyuusuf. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf markay u sujuudeen, yaa abati, aabbaheeyo, haadaa kanu ta'wiilu ru'yaaya, waa ru'yadayda tafsiirkeedii, waa kanaa ru'yadaydii tafsiirkeedii. Sidaas ayuu ku yidhi, waa kanaa ru'yadaydii tafsiirkeedii, ru'yadii uu horay ugu ru'yooday. Innii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Ru'yadii uu ku ru'yooday ayadoo 11 xidig iyo qoraxda iyo dayix u sujuudayaan, tii ayaa markaan dhacday. Markaa ru'yadaydii ta'wiilkeedii wey. Ta'wiilku waa maxe? Ta'wiilku saddex macnuu leeyahy. Mid waa midka muta'akhiriintu aad u isticmaalaan oo usuuliyiinta iyo fuqahada iyo waxa weeyaan ay isticmaalaan, oo la yidhaahdo sarfu lafdi can daahirihi lmutabaadiri minhu, lafdigan macnihiisa daahirka in laga leexiyo macno kale lagu fasiro, kaas waa ta'wiil. Waxaa kaloo ta'wiilka loo isticmaalaa bimacnaa tafsiir, si tafsiir, sida miihaal Ibnu Jariir Udabari a'immadii salafka markay aayad inay fasiraan doonayaan, wuxuu leeyahay Ibnu Jariir oo kaleeto ta'wiilu qowlihi tacaala, aayaddan qowlkan alle tafsiirkiisa, markaas macnaha sheega. Marka ta'wiil markaasoo kale macnuhu waxa weeyaan bimacnaa tafsiir iyo caddayn. Macnaha saddexaad waa macnaha nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay u isticmaaleen oo ku badan, Oo ta'wiil ay tahay maa ya'uulu ilayhi alamru, arrinku meeshuu ku dambayna, arrintu meeshay ku dambaynaydo, siday u dhacaydo. Tana waa sidaas. Marka macnahaas dambe weeye. Waxa weyn ru'yadii waagii aan ku ruyooday waa tana, sidaanay ku dambayday, sidaanay u dhacday, sidaana u dhacday. Waa midda qur-aanku uu leeyahay hal yanduruuna ilaa ta'wiila yowma ya'tii ta'wiilu. Waxa weeyaan miyay sugayaan dadka qur-aanka rumay diiday ilaa qur'aanka ta'wiilkiisa maahane? Oo maxay tahay macnaheedu? Inuu yimaado qiyaamihii iyo wixii qur-aanku sheegayey ee qayr ahaa ee shar ahaa, wixii qur-aanku sheegayey ee qayr ahaa ee janno ahaa ama shar ahaa ee naar ahaa markay dhacaan. Marka ta'wiilka markaasoo kale waa shayga xaqiiqadiisu inay dhacdo. Marka ta'wiilka macnahaas ula jeeda. Marka wuxuu leeyahay ru'yadaydii tafsiirkeedii waa kana. Ee intaanan ka gudbin mas'alada sujuudda, masaladaas culummada ahlu sunna waljamaaca waxay ka qaateen masale muhiim ah. Waxay tahay haddii qofku asagoon ka jaahiloon ogayn muslimna ah uu sameeyo dembi oo kufri noqon karo, qofkaanu waa ka jaahil, ma oga ilaahayba inuu diiday dembigaas oo shaygan inuu dembi yahayba ma oga. Waxay yidhaahdaan ahlu sunna waljamaaca ku gaaloobi ma hadduusan jahliga markaas uu uga sugan yahay uusan ahayn asaga mid taqsiir uu sameeyey ku yimid oo uusan cilmiga ka jeesan, waa dadaalaye, diinka alluu baranaaye, asagoon ogayn shay uu u haysto inay bannaantuu sameeyey, shaygiina kufriyuu noqday ama wax lamida ama shirki, qofkaasu ku gaaloobima. Waxaana ku tusaya fiiri nabiyullaahi Muxamed sala allahu calay wasalam uu u sujuuday Mucaad. Sujuudda liqayr illaahi loo sujuudanaa diinteenna islaamka waa kufri. Wa maca daalika nabi Muxamed ma dhihin waad gaalowday, kufriyaad ku dhacday ma dhihin, waa uu u sheegay. Sidaas darteeday qaacidada ahlu sunnaha waxay tahay walaysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Qof kasta oo kufri ku dhaca gaalnimada ku duldhicime, oo camal kufriga qofku hadduu ku dhaco waxa weeyaan gaal noqonma qof walba. Dadka gabalna way gaaloobayaan markay ku dhacaan oo wuu ogaa waxaan inuu qalad yahay. Dadka gabalna waxa weeyaan isagoo dadaalaya qalad ka dhacay weeye, kuna gaaloobi ma. Tanaa ka mid ah. Waxaa la mid ah nimankii saxaabada ahay nabiga yidhaahdeen ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad. Rasuulka allow geed aan barakaysanno noo samee sida gaaladaanu ay u haystaan geeday barakaystaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuuhi allahu akbar, waladii nafsii biyadihi laqad qultum kamaa qaalat banuu israa'iil limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Wallaahi waxaad ku dhaarateen ilaaha nafsadaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranaa, waxaad ku hadasheen sidii reer banu israa'iil ay nabi Muuse ula hadleen oo ah waxa weeyaan ilaah noo samee, ilaah aan caabudno noo samee, sidaad gaaladaas ilaah u haystaan kelmaddaasoo kale aad ku hadasheen wey. Dee kelmaddaasuna waa kufri, mana dhihin nabigu gaalaatiin. Marka waxaa dhici karta qofka inuu shay kufriya ku dhaco uusan gaalna noqon, way dhici kartaa. Siday ku dhacaydana tanaa ka mid ah oo waxa weeyaan shay uusan ogaynba in sharciguba diiday uu ku dhacaa, laakiin marka loo caddeeyo waa inuu ka jooga. Marka loo caddeeyo waa inuu ka jooga. Hadduu iskaga sii madax adaygo haddee bis khalaas wey, xukunku waa ku dhacaya. Marka u caddaada kadib hadduu kusii madax adaygo khalaas waxa weyan xukunkiiu qaadana kufriga ahaa. Marka taasna waxa weeyaan qofku waa inuu ogaado, waa muhiim. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qad jacalaha ru'yadii wuxuu ka dhigay rabbi rabbigay xaqan mid sugan, waqad axsana bii waana ii samafalo wanaagu ii sameeyey rabbigay id waqti akhrajanii uu iga soo bixiyey min asijni xabsigii uu iga soo bixiyey, ilaa xabsiga tii lagu riday nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wa jaa'a bikum idinkana uu idinka keenay min albadwi baadiyihii uu idinka keenay. Marka min albadwi halkaas Maxamed Alamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan, waxaan rabaa cafwan, dafcu iihaami alitraab can aayi lkitaab, Maxamed Alamiinu Shinqiidi kitaabkiisa dafcu iihaami alitraab can aayi lkitaab, meeshan wuxuu yidhi aayaddan aayad kale oo isla suuraddan aakhirkeeda ku sugan ayaa waxaad mooddaa inay tacaarudayaan oo iska hor imaanayaan. Aayaddaas kale waa aayadda Rabbulcaalamiin uu ku yidhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lquraa. Aayaddaas ilaa wuxuu yidhi ma aanaan dirin nebi Muxamedow adiga hortaa ilaa rag ma ahayn, rag ayaan dirnay, raggaasoo aan u waxyoonayno oo min ahli lquraa, dadka magaalada ka mid. Aayaddaas waxay caddaynaydaa Rusushii ka horreyday nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam in magaalo laga diray, magaalo in laga diray oo aan baadiya laga dirin ay caddayneen. Aayaddaana waxay caddayneen in nabiyullaahi Yacquub iyo carruurtiisu ay baadiye ka yimaadeen. Kayfa yujmac? See loo jamcinaa? Marka wuu jamciyey ilaa saddex qowl uu sheegay, dafcu ihaami itraab can aayi lkitaab, ilaa saddex qowl uu sheegay. Qowlka marka ugu caddaanta badan waxay tahay in la yidhaahdo nabiyullaahi Yacquub markii horeeto la dirayay magaala laga diray, kadibuu miyiga ku wareegay. Qowlka labaadna wuxuu yahay in la yidhahdo miyiga la sheegaya badwiga waa badwi magaalada calaaqa lalahon ka dheerayn, ilaa miyi magaalada ku xidhanaa jira. Nabiyaalka waxaa laga diraa magaalooyinka, sababtoo ah warka magaalo ka tagaa miyigu gaaraa, laakiin warka miyigu magaalada ma ta'fiiriyo, madana saamayn kuma leh, dhaqanka miyigu magaalada ma galo, laakiin magaalada dhaqanka ka taga iyo warka ka taga miyiga gala. Sidaas darteedaa rususha magaalada laga diraa, magaalada laga diraa. Marka sidaasaa loo jamcinaa. Qowl saddexaaduu sheegay oo badwiga inaan hadda baadiye loola jeedin ee magaalo magaceed loola jeedo, qowlkaasu qawi ma ahan. Labadaas qowl ayaa ugu caddaan badan. Marka Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahadda iskale, waxa weeyaan idin anigana xabsigii iga soo saaray, idinkana baadiyihii idinka keenay. Min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaanku markuu shuqeeyey ka gadaal, baynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalaha dhexdeenna. Markii shaydaan isku kaana shuqeeyo isku kaana diray kadib, ilaahaas baadiye idinkana idinka keenay, anna xabsi iga soo saaray, allahaas mahad iskale. Marka fiiri dhibkii dhacay walaalihiis waa ka leexiyey, shaydaan u saariyey, camal shaydaan ka shaqeeyey inuu yahay ayuu sheegay, walaalihiisna ma eedayn. Inna rabbii rabbigay latiifun waa mid turid badan, bicibaadii addoommadiisa u turid badan, amase latiifun waa midka maamula limaa yashaau, wax alla wuxuu doono Ilaahay waa midka maamula. Marka latiifka in lagu fasiro rafiiq bicibaadihi, waa mid addoommadiisa u dhimrin badan, oo sida imaamulbaqawi uu yidhi xaqiiqatu latiif alladii yuusilu lixsaana ilaa kayrihi birifqi. Latiifka xaqiiqadiisa waxaa la yidhaahdaa waa midka gaarsiiya ixsaanka iyo wanaagga cid kale si tartiibana u gaarsiiya, si tartiib ah midka u gaarsiiyaa la yidhahdaa latiif. Marka Ilaah waa mid dhimrin badan, addoonimadiisa u dhimrin badan, anuu ii dhimriyey, idinku idin dhimriyey, Ilaahay waa latiif. Amase latiifun mudabbir waa mid maamula limaa yashaau wuxuu doono, Ilaahay waa mid maamula. Innahu alla huwa alcaliimu, waa alla oqoon badan bimasaalixi cibaadihi, addoommadiisa danihiisa Ilahay isaga u oqoon badan. Markuu ceelka lagu ridayo Ilahay xikmu ka laha. Hadda Nebi Yuusuf oo waxa weeye melig ah oo nabi ah oo soo dhoweyna aabbihiis iyo ehelkiisii ayaa arrintii ku dhammaatay. Haddii waxaa dhacda ceelka aan lagu ridin Masarba inuusan tageen, soo ma jeedin. Nabiyullaahi Yacquub iyo carruurtiisina meeshaana dhibaata ku haysataa, meeshaas inuu dhex joogi lahaa dhici laheed, laakiin Ilaahay saas ma qadarina, tanuu qadaray, xikam iyo wuxuu ka lahaa isagu cilmi uu og yahay, arrintiina sidaasay noqotay. Alxakiim waa alla xikmad badan oo Ilaahay weyna afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo qadihiisa kulli waa xikma, waa xikma. Alimaam Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Axmed ibnu Abi Bakr Alqurdubi aljaamic liaxkaami qur'aanka sujuudda mas'aladan ah markuu maraayey mas'aluu baraarujiyey. Mas'aladaas waxay tahay, wuxuu yidhi: hada alinxinaa'u waltakafi alladii nusikha cana qad saara caadatan bidiyaari almisriya. Arrintan oo waxa weeyaan sujuudda ah oo loo sujuudayo qofka la salaamayo, annaga sharcigana waa laga nasakhay, ka mid maaha diinkayagii. Marka arrintan oo ah inxinaaga, oo qaara sujuudda waxay ku fasireen inxinaa inay tahay xoogaa qofku markuu sujuudayo inuu foorarsado, qaara ku fasireen, qaarna waxa weye wejigan u kala dhigo. Miday rabtaa ha ahaato, arrintaas annaga sharcigeenna ka mid maaha, waa la nasakhay. Arrintaas aaday Masar hadda u noqotay. Masar meesha arrintu mogta ay ka dhacayda weeye, Masartii weli waa ku baaqiti, ayadoo diinta islaamka aysan ka mid ahayn ay ku baaqita, oo weli markaysi salaamayaan saasay leeyihin. Qofku qofka uu qadarina markuu salaama madaxuu hoos u dhiga. Cajamigana waa sidoo kale, waa cinda alcajami, malaha cajamigiyaana annagana Soomaalida waa saas, qofka ay qadarinayaan markay salaamayaan saasay leeyihin.
Saasay leeyihin waa inuu madaxa laalaadiyo. Marka walaalayaal, taasuna sax maaha. Waxa weeyaan madax laalaadintan iyo rukuucdan iyo Allah iskale, Ilaahay baa iskale. Waa inaad qofkan makhluuq weeye si kastood u qadarinaydood u jeceshaho qiimo kuugu leeyahay, markaad salaamaydo adoo caadiya waa inaad salaamtaa, adoo caadi ah. Waxba waxa weeyaan ha laalaadin madaxaaga, waxa weeyaan ha u rukuucin, sidaaba adoo qadarin kastood u haydo waxa weeye waa inaad salaamtaa. Sidaasaana sida sawaabkaa ah. Masale kaluu ka hadlay oo ah alqiyaamu ila alqaadi, qofkii yimaada in loo istaago, taasna waa sameeyaanuu yidhi. Wakadalika qiyaamu bacdihim ilaa bacdin, gobolkood gobolka kale u istaagaan. Xataa wuxuu yidhi ina axadahum idaa lam yuqam lahu wajada fii nafsihi kaannahu lam yu'bah bihi. Xataa gobol ka mid a masaarihii wuxuu yidhi haddii aan loo istaagin ee markuu yimaado fadhi lagu salaamo, wuxuu isleeyahay adiga maba lagu qiimaynayo, wax qiimaaba lagumaba hayaba, saasuu isleeyahay, saas ayuu isleeyahay. Waana dhici karta annagana qaar naga mida in saas laga helo, oo ardada iskoolaadka gobolkood sidaasaa ka dhacday ku leeyahy macallinka haddaan loo istaagin waxa weyan waa xanaaqa dibintu laalaadina. Ka Ilaahay inuu ka cabsadaa la rabaa macallinkaas oo xanaaqa iska daayo iyo isla weyninka waa kibir. Kibirka qofka uu ku jirana jannada ma galo, jannada ma galo qofka qalbigiisa kibir ku jira. Marka qof jeclaada in loo istaago waa arrin khatar ah. Xadiidka Imaamulbukhaari uu adab almufradka ku wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidina sunankooda ay ku wariyeen min xadiidi Mucaawiyana, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man sarahu an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka jeclaada in dadku u istaagaan oo dadku isku taagaan, naarta booskuu ka fadhiisa lahaa u diyaargaroob. Macnaha waa diyaarsaday wey, ha diyaarsado naarta booskuu ka fadhiisa lahaa. Macnaha wuu diyaarsadayoo jacaylkaas uu jeclaaday in loo istaago ayuu ku diyaarsaday oo dembi naar lagu gala ah wey, sidaas weeye. Marka waa arrin khatar ah. Marka istaaggaas saddex ayay u qaybiyeen ahlucilmiga, saddex ayay u qaybiyeen. Mid waxay tahay qof soo galay in la istaago laga hortagoo la mucaanaqeeyo. Taas waxa way nusuus cadcada ku soo aroortay, sida xadiidkii Kacab ibnu Maalik ee dheeraaya toobadda ku saabsanaa saddexdii wa cala alaaati aladiina khulifuu, saddexdii dagaalkii Tabuuk ka haray. Waxa weeyaan markii Kacab ibnu Maalik uu yimid waxaa istaagay Abu Dalxa ayaa istaagay, waxaan rabaa Dalxat ibnu Cubaydillaah, Dalxat ibnu Cubaydillaah ayaa istaagay. Waxa weeyaan markaas inta uu ka hortegay nabiguna waa arkaayey, nabiguna ma diidin. Taas marka inay bannaan taha muuqata qofka inta la istaago laga hor tago. Mas'alana ma bannaana oo waxay tahay qofkiioo fadhiya in la dul taagnaado, weynayn lagu weynaynayo, taasna waxa weeye ma bannaana oo xadiis haabit aha ku sugan nabiga sala allahu calayh wasalam marunta lug ka murgocday ayaa saxaabadu gurigooda ku soo booqdeen gurigiisa. Marka nabigii oo tukanayay u yimaadeen, salaadii ku xirteen, asagu fadhigii ku tukanaya, nabigu wuxuu u ishaaray inay fadhiistaan, saasuu u ishaaray. Markii salaaddii ka baxayna wuxuu u sheegay waxa weeye waxaad ku sigateen sida cajamiga ay sameeyeen ama Faris, saasoo kale inaad samaydaan oo boqorradoodu inta fadhiistaan ayaguna ay dul istaagaan. Marka taas nabigu waa u diiday sala allahu calayh wasalam oo qofkii oo fadhiya in la dul taagnaado iyadoo lagu weynaynayo oo tacdiim ay tahay, taasna xadiidkaasay leedahay oo waa manhi. Kan saddexaad waa midka ah alqiyaamu lahu, qofkii markuu yimaad inaad istaagto meeshaadii ood ku qadarid oo ku salaamto kadib iska fadhiisato. Taas xoogaa culummada khilaafaa jira. Sheekh Naasirudiin Albani oo kale wuu diidaa oo tacliiqu waxa weyn ku leeyahay kitaabka oo adabulmufradka markuu xadiidkaas uu marayo man sarahu an yatamahala lahu nnaas qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar, wuxuu leeyahay nuucaas ma bannaana inaad istaagto oo waxa weeyaan aad sidaas qofkii ku weynaydo, sidaas ma bannaana. Tarjamadana saasaa laga fahmaa uu yidhi oo Imaamu Albukhaari uu adaba mufradka xadiidka u tarjameeyo baabu qiyaami rajuli lirajuli tacdiiman uu yidhi, tacdiiman saasuu yidhi. Laakiin a'imo badan masalada waa kala qaadeen, sida Imaamu Alqurdubi tafsiirka, Imaam Nawawi kitaabkan uu ka alifo la yidhahdo Altarkhiis bilqiyaami lidawi alfadli waalmasiyati min ahli lislaam, oo risaaladaasoo dhanba masaladu ka alifay. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin Riyaad Saalixiinka sharaxiisa, kulligood way kala qaadeen oo waxay yidhahdeen ikraam hadday tahay waa bannaanta, ikraam hadday tahay waa bannaantahay qofka inta la istaago in la salaamo.
Laakiin tacdiim maya, weynayn hadday tahay ma bannaana. Imaamu Qurdubi wuxuu ku daray haddii marka qofku asagu jecel yahay in loo istaago oo haddaan loo istaagin aad u dhibsanayo, ka caroonayo, ma bannaana in loo istaaga markaas. Maxaa yeele waxay noqonaysaa atacaawun cala alifm, dembi laysku gacan siiyey. Qofki ila kibira ku jira, qof iska jecel in loo istaago mar walba, adigina marka inaad u istaagto oo xataa asagii dalbanaya mararka gobol, sida macallimiintaas waxa weyn asaatidadaas iskoolaadka gobol ka mida, ma wada ahan, gobol ka mid ah oo ardaygiiba ku xanaaqay, bal inuu ciqaaba ay dhici karta ama uu dersigaba ka saaro hadduu u istaagi diido. Marka kaasoo kale bataatan waa inaan loo istaagin oo macaasida aan loogu kaalmayn, macaasida waa inaan loogu kaalmayn kaas. Sida kalena sidaasay ahlucilmigu ugu kala qaadeen oo asalku inuu bannaan yahay hadduu ikraam yahay ayay waxa weye in badan ahlucilmigaasu caddeeyeen, iyadoo masale khilaafiyana ah. Waxyaalaha muhiimkana waxaa ka mid ah saxaabadu nabiga uma istaagi jirin, iyagoo adduunka qofkay ugu jecel yihiin isagoo nabigu ah. Waxayna ugu istaagi diideen, waxay ogaayeen nabigu inuusan jeclayn in loo istaago. Waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, ma jeclayn in loo istaago. Marka waxaa fiican qofku inuusan jeclaan oo uu naftiisa waxaas uusan ku beerin, sidaas weeye sida wanaagsan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo, qad aataytanii waad i siiday min almulki mulkiga wax ka mid ah, wa callamtanii waa aad i bartay min ta'wiili alaxaadiidi ru'yooyinka tafsiirkooda wax ka mid ah. Faatira samaawaati yaa faatira samaawaat, ciraryaalka allihii abuuris bilaabayo, anta adiga weliyii gargaarahaygaa tahay, fi dunyaa adduunyada dhexdeedaad gargaarahayga ku tahay, waalaakhirati aakhiro dhexdeedana gargaarahaygaad ku tahay. Tawafanii i oofso musliman xaala aan ahay, wa alxiqnii i haleeshii bisaalixiina dadka wan wanaagsanna ilaahu i haleeshii. Markii nabiyullaahi Yuusuf ilaahay nicamtii u dhammaystiray oo waxa weeyaan aabbihiis iyo hooyadiis walaalihiis u keenay, nabi ilaahay ka dhigay, sidaasoo kaleeto mulki ilaahay siiyey, nicamtaas waaweyn ilaahay iskugu daray, uu rabbi wuxuu weydiistay nicamtaa ilaahay in u taam yeelo, nimcada aakhira ugu daro. Markaasuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo, qad aataytanii waad i siiday min almulki mulkiga wax ka mid ahaad sida mintu waa tabciidiya, ilaa mulki oo dhan lama wada siine. Wa callamtanii waad i bartay min ta'wiili alaxaadiid ru'yooyinka tafsiirkoodana wax ka mid ahaad i bartay. Faatira samaawaat, ilaahay sifaaddiisu ugu tawasulaa, allaha ciraryaalka abuuris bilaabayo, wal ardi dhulka allihii abuuris bilaabayo, anta adiga weligii gargaarahaygaa tahay, fi dunyaa adduunyada dhexdeedaad gargaarahayga ku tahay, waalaakhirati aakhira dhexdeedana gargaarahaygaa tahay. Tawafanii ilaahow i oofso musliman xaalaan ahay mid muslim ah. Waxa weeyaan dhammaan nabiyaalka ilaahay iyo dadka nabiyaalka raacay dhammaantood muslimiinay ahaayeen. Muslimiintu ummaddan kaliya khaas kuma aha, qof kastoo diimiha la soo dejiyey qaatay muslimu ahaa. Sidaasuu nabiyullaahi Yuusuf ilaahay ku baryaa. Wakadaalika suxaradii nabiyullaahi Muusa markay rumeeyeen ayaguna maxay yidhahdeen? Rabbanaa afriq calaynaa sabra wa tawafanaa muslimiin. Marka qof kastoo diinta ilaahay soo dejiye qaataa waa muslim, waa hoggaansame. Tawafanii musliman muxuu uga jeedaa? Ilaahu anaa muslima i oofso. Laba macnay aqbali kartaa. Macnaha hore wuxuu yahay ilaahayow marka ajashaydu dhammaato oo aad i oofsanaydo anoo muslimahu kuu hoggaansan ilaahu i oofso. Macnahaas waa cad yahay, qof kastaana ku ducaysan kara, waa macno cad. Macnaha labaaday aqbali kartaa waxay tahay markuu arkay mulkigii iyo nicamtii adduunu ku dhex jiro inuu is yidhi markaan kadib adduunyada haddaad kusii dhex jirto amay wax kuu dhibtaa, oo uu leeyahy ilaahu hadda nafta iga qaad, ilaahay haddaba nafta iga qaad. Macnahaas dambe haddii la yidhaahdo annaga diintayada kuma bannaana, marka waxay noqonayna isaga u bannaaneed, laakiin annaga diinkayaga kuma bannaana qofku inuu yidhaahdo ilaahayow iska kay oofso nafta iga qaad haddeer ma ah. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nasala bihi, qofkii yuusan jeclaysan mowt dhibaato ku dhacday daraaddeed, sababtoo ah imaa muxsinan fayasdaada, hadduu awal qof wanaagsan ahaa cibaadu sii siyaasana ajaru kororsanaa, wa imaa musii'an falacalahu yastaatib, hadduu xumaan samaynayana waxaa dhici karta inuu toobad keeno, laakiin hadduu dhinto fursaddaas waa dhaafee. Markaa marnaba qofku haddii dhibaato adduun ku dhacdo, gaajo, cudur, cadow, waa inuusan dhihin ilaahow nafta iga qaad. Laakiin wuxuu leeyahay nabigu wuxuu uhi walaakin liyaqul allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahayow in noolee inta noloshu qayr ii tahay. Noloshu goormay qayr kuu tahay? Intaad daacaad samaynaydo, ajarkaaga kororsanaydo.
Intaad macsi hore ka toobad keenaydo nolosha kuu qayr, ilaa haddaad dhimato ajarna ma shaqaysan kartid, dembina kama toobad keeni kartid, fursaddu waa kaa dhammaanay. Tan labaad, goormaysan marka aysan geeridu qayr kuu tahay? Haddaadan dembina ka toobad keenin, ajarna aadan samaysanin, ee macaasi aad sii kororsanaydo, waxaa ku roon in lagu oofsado si aadan xumaan u kororsan iyo dembi. Marka ducadaas qofku inuu ku ducayso weeye ee geeri inuu weydiisto maya. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi laakiin dhibaatada adduunay arrintaasu gaar ku tahay. Marka la leeyahay qofku yuusan jeclaysanin mow, waa dhib adduun markuu ku dhaco, laakiin hadduu uga cabsado diintiisa fitno, waa bannaan tahay inuu yidhahdo ilaahu intaana fitnood nafta iga qaad, waa bannaan tahay. Taasna wuxuu yidhi adiladeeda waxaa ka mid ah suxaradii nabiyullaahi Muuse markay rumeeyeen oo mu'miniin noqdeen, rabbanaa afriq calaynaa sabran wa tawafanaa muslimiin. Waxa markuu u goodiyey Fircoon inuu googoynayo ayay yidhahdeen rabbi na oofso annagoo muslimiin oo intaan aanan diinteenna ka fidnoobin. Maryama binti Cimraanna waxa weeye ayadoon zawj guursan markii ilma caloosheedii galeen Ilaahay ku abuuray nabiyullaahi Ciise, dadkiiyay ka cabsatay in waxa weye la dhibaateeyo. Markaasay tidhi yaa laytanii midtu qabla haadaa wa kuntu nasyan mansiya, alla shallaytadaydii haddaan dhiba lahaa hadda ka hor oo noqo lahaa qof la halmaamay. Wakadaalika wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Katiir waa nuucaas marka fitan diinta ay dhacdo oo qofku uu cabsado waa u bannaan tahay. Cali ibnu Abi Daalib wuxuu yidhi fii aakhiri imaaratihi markuu arkay arrimihii inaysan isku aadayn oo mar kasta arrinku dhib sii siyaasana, wuxuu yidhi allaahumma khudnii ilayka faqad sa'imtuhum wa sa'imuunii, ilaahu xaggaaga ii qaado, ilahu ii oofsan weeye, dadki waa igu daaleen anna waa ku daaleen, waa isku daalneeye. Wakadaalika Bukhaarina sidaasoo kale mixantii markay ku dhacda isna sidoo kale uu yidhi allahuma tawafana ilayka ayuu yidhi. Marka qofka haddii oo waxa weeyaan uu ka cabsado fitan oo diintiisa ka fidnoobo, markaasay u bannaan tahay.